Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada Sahal Software. Sahal Software College waa madal waxbarasho kaasay ka aflixin dad badan oo Soomaaliyeed oon anigu ka mid ah. Maanta koorsada halkan ku duubi doonana waxaa loo yaqaanaa CCNA. Waxaan jeclaystay, arday, intaynaan koorsada u gudagelinay inaan isbaranno. Magacaygu Warda Maxamed Haybe, waana waxaan ahay macalinka kula socodsiin doona koorsadan CCNA-da. Backgroundkayga ama educational backgroundkayga waxaa idinka sheega, ardayay, aan waxaan kasoo baxay jaamacadda Golis ee Hargeysa ku taala. Departmentkan kasoo baxayna waa telecommunication engineer. Sidoo kale, maadaamaan jeclaanay fieldkan telecomtu ahaa hobbygayga, waan iska sii watay mastertayda, isagan kusii watay. Bangladesh baan tegay, mastertayda halkaasaan kasii ambaqaaday, jaamacad loo yaqaano Bangabandhu Sheekh Mujiiburaxmaan Science Technology University, jaamacadaasaan kasoo baxay. Departmentkana waxaa loo yaqaana Electronic and Telecommunication Engineering ama ETE baa loo soo gaabiyey. Telecommunication marka maqashid, network ba maskaxdaada kusoo dhacayso. Mostly percent waxaan dhihi karaa koorsooyinka ama waxay la xidhiidhaa waa network. Maadaamaan anigu cilmiga networkinga iska jeclaa, facultykaygiya jaamacadayda mastertaydana aan ku qaatay, waxaan jeclaystay inaan iska sii wato. Waxaanan qaatay shahaadada loo yaqaana CCNA da, waana koorsada halkan inoogu duubi doono. Imtixaankeeda ayaan galay oo certificatekeeda ayaan qaatay. Ardayda, inaan koorsadan diyaariyo CCNA da wax yaroo fudud ma yahayn, mana ahayn xataa inaad go-aan ku gaadhidood imtixaan gashadoo calool adeegtidna, iyadana wax kaloo fudud maa. Alxamdulilah. Arday, idinkana waxaan idiin rajeynaya haddaa koorsadan qaadataan inaad u qalantaan inaad imtixaan gashiid, insha Allah biidnillahi karim, inaad kuna najaxdaan. Sidoo kale waxaan qaatay, maadaama sanadadii u dambeeyay dunida teknolojiyadda laga xiiseynayay Azure ama cloud la xiiseynayay, oo shirkado badan cloudka ay bixiyaan, sida Google ay bixiso, sidoo kale ay bixiso Amazon uu bixiyo, AWS uu bixiyo, sidoo kale ay Microsoft qeybteeda Azureka ayaan qaatay. Maadaama aada loo xiiseeyay cloudka, waxaan qaatay shahaadadan ama imtixaanka ayaan galay una fadhiistay. Microsoftina shahaadada waa isiisay, Microsoft Certified Azure Administrator baana loo yaqaana. Sidoo kale Google IT Support shahaadadana waan qaatay. Macnaheedu maaha inaan haddaan Azure kaliya qaatay inaanan cloudka dhan wada aqoon. Waan wada aqaanaa haddii jeer, waanan wada arday, laakiinse imtixaanka keliya taale kan galay ee certificate vendorka aan qaatay waa kan Microsoft. Arday, haddaan halkaa kaga nimaano educationalkayga ama experiencekayga aan idila yara wadaago. Hadda, arday, waxaan ku suganahay aniga Hargeysa, waxaana ka shaqeeyaa company telecommunication ama company isgaarsiinada Soltelco loo yaqaan. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa, aan ahay content creator baan ahay, YouTube baan leeyahay, aan ugu soo gudbiya ardayda aqoonta wixii aan ku dhaamo. Sidoo kale waxaan ka ahay macalin Sahal Software College, oo ah madasha haddaad iga daawanaysid, ardayda kala socotid koorsadan CCNA da. Sidoo kale waxaan dhigi jiray jaamacadda Camuud qeybteeda Boorame. Camuud waan isla wada garanaynaa, waa jaamacad geyga Soomaalida oo dhan caanka. Jaamacaddaasaan ka ahaan jiray departmentka telecommunicationka macalinka ahaan jiray. Sidoo kale, arday, jaamacadaydii aan ka baxay Golis Hargeysa ayaan departmentkii aan ka baxay isgaarsiinta haddana ku noqday macalin ku noqda ka noqday. Sidoo kale jaamacadda Golis qeybteeda faraceeda ku yaala Gabiley macalin baan ka ahaa. Sidoo kale jaamacadda Timacadde ee ku taala Gabileyna waxaan ka ahaan jiray macalin baan ka ahaan jiray. Tixi Technologiesna macalin baan ka ahay. Markaan arkay inaan localka ku fiicanay, arday, ayaan usoo gudbay content creator inaan noqdo oon dunida Soomaalida oo dhan aan gaarsiiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya arday badan iga aflaxdo sidaan anigu macalimiintayda uga soo aflaxay ee Sahal Software oo horeeya. Sahal Software waa madal aan ka aflaxay oo ka dambaysan dhihi karaa guusha noloshayda teknolojiyadda aan ka gaadhay. Ilaa khayra siiyo macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa kale la shaqeeya. Arday, halkaatan kaga nimaanay experiencekayga, waxaan isla eegaynaa, arday. Haddaba aan eegno koorsadeenan aan u fadhino. Koorsadan aan hadda u fadhino aan dhiganayno, arday, waxaa loo yaqaanaa CCNA. Koorsadan imtixaan bay leedahay. Markuu ardaygu syllabus weeyaan aan dhiganayno iyo ilaa lab iyo theory labadaba le. Markaan dhamayno, ardaygaas wuxuu u qalmaa inuu imtixaan galo. Imtixaankaas nambarkiisa loo yaqaanaa 200/301 ayaa loo yaqaanaa. Imtixaanka anigu waan galay, arday, anigoo macalinkiinan ah. Kadib toole maxaa la dhahday, haddaan overview imtixaanka idinka siiyo, horta preparationka aniga igu qaadatay ilaa 6 bilood way hayd. Haye, sidoo kale imtixaanku maaha imtixaan sahlan. Imtixaan Wata weeye cabsidiisa wata, maadaama lagu gelayo meel centre ah lagu wada baarayo, maxaa dhadhahtoolayin qishi waxaasna ay ka tahay baa xaaraan maqdaca ay ka tahay. Sidoo kale numberka lagu dhacayana ama averageka lagu dhacayana aad buu sareeya. Haye, sidoo kalena maxaa dhadhahtoolay number of questionska qof kasta qofka kale uu ka duwan yahay. Waxaa dhici karta in adiga 101 su-aalo lagu weydiiyo, waxaa dhici karta qof 102 in la weydiiyo. So aniga 104 su-aalood su-aalo ah ayaa lay keenay, imtixaankayga lagu keenay. Imtixaanka timeka loo fadhiyaa waa 2 hours weeye. Haye, 2 hourska welibana inta u horeysa, 10-ka minute oo hore, survey baad adigu uga jawaabaysaa iyaga ayagu ku sanayaan. Imtixaanku after 10 minute buu bilaabmaya. Marka 10-ka minute hore aad surveyga dhamaystirtid iyo agreement kala seexatan adiga iyo Cisco ayaad kadib toole gelaysaa, imtixaanka lagu bilaabaya. Waaya, sidoo kale imtixaanka waxaa lagu geli karaa meel centre ah oo international oo aqoonsan yihiin meelaha imtixaanaadka, websiteda imtixaanka lagu gala Cisco aqoonsan tahay ama mid international loo aqoonsan yahay hadii karta. Sidoo kale iminka online baa lagu galaa, si COVID-19 ku dhacayba, maxaa dhadhextoolay, online loo bedelay. Haddaba imtixaanka, arday, waxaan hubaa koorsadanan hadda duubayno haddaad dhamaysatid inaad, arday, aad u qalantid inaad imtixaanka gashid. Just ka xigto calooladay number kow u calooladay kaa yahay, kaana go-an tahay oo commitment aad haysatid, aad commitment aad leedahay adah koorsada inaad dhamaysid, imtixaankaana gashid, network engineer inaad certified u noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim. Tala saar Ilaahay, adiguna dadaal, aniguna materialki hadday buug tahay iyo hadday tahay wixii lab oo dhan, configurationkooda dhan, wax walba weynoo cadiyin. Wixii kale galmeeda, arday, wadnala soo xiriiri karta, waanu kaaga soo jawaabayna. Isla egna haddaba, ardayga, syllabuska inta u badana koorsadan ku qaada dhigi doono. Si koorsadan waxaa ku arki doontaan introduction to the network, networkingka iyo hordhaceeda. Waa maxay networkingku? Siduu u shaqeeyaa? Maxaa faa'iidada laga leeyahay tahay? Waxyaabahaas dhan ku arki karnaa, ku arki doonaa. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa network deviceska u badan, deviceyada u badan ee network loo isticmaalo iyo topologiyada ugu caansan ee networkingka loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa ISO model ama TCP model, so labadaba waan dhigan doonaa. IP addressing baan dhigan doonaa. IP addressingkan waa IP version 4 aan ka hadlayna, arday. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa, halkaa markaan marayno waxaan bilaabaynaa configurationka, macnaheedu labskii baan bilaabaynaa. Configuration aragtid, lab weeye. Basic configurationka, sida router loo configure gareeyo iyo sida switch loo configure gareeyo. Waxaan dhigan doonaa sidoo kale SSH-ka, sida loo configure gareeyo ama switch ama routerka doonaba ha ahaade. Tani waa secure shell weeyaan, waa telnet lagu soo gelayo oo secure laga dhigay weeyaan. Waa isla arki doonaa, arday. Configurationka VLANka ayaan isla arki doonaa. Sidoo kale access portiyada iyo trunk portiyada labadaba waan isla arki doonaa, arday. Sidoo kale waxaa ku qaadan doontaan CDP, Cisco Discovery Protocol ayaan ku qaadan doonaa sidoo kale, ama sidoo kale waad arki kartaan LLDP configuration. Iyaduna deviceku waxa weeyaan protocoladu ku helo network deviceska ku xidhan informationkooda uu ku helo. Sidoo kale port security ayaan qaadan doonaa, oo ah inaan switchyadeena iyo routerradeena ayn port kasta intuu qof iska soo galo uunan ku xidhmine ee laakiin qaaran keliya nugu talagalnay ay ku xidhmaan, oo hadduu qof extra ku xidhsado computer ama switch kala gashado, uu shutdown iska siinaya. Spanning tree waa kii loopka isaguna ka hortagayay inuu network deviceskeeni mid walba dhinaciisa ka kale uu update gareeyo, laakiin maamul iyo kala dambeyn ayuu u sameynaya spanning tree-gu. Haye, DHCP configuration. DHCP gu waa the best ka ugu fiican configurationka marka la taagay IP version 4 ka caawiya weeyaan, kaasoo ah in mar kasta oo aad iminka gurigiina marka timid wifi ba ka shidan soma oo aad kusoo xidhiirsanta, IP address baa lagu siiyey. Waa ka baxda guriga, IP addresskaasi wuu damaya, waa lagaa siinaya, qof kalaa la siinaya. Adiga markaa soo gashid mid kale ku siinaya, ama saddexdii cashoba mid buu lagu daynaya, saddexdii cashoba mid buu kuu cusbeynaysiinaya. Adiga ma ogid intaasoo dhan yaa qabanaya, DHCP ga qabanaya. Hay, sidoo kale staticgaan dhigan doonaa iyo default configurationkaan dhigan doonaa. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa dynamic routing protocolada, RIP baan dhiganaynaa, EIGRP baan dhiganaynaa, OSPF kana waan dhiganaynaa. Saddexda protocol ugu caansan dynamic routing protocolskana waan dhiganaynaa.
Sidoo kale securitygaan galayna. Halkaa wixii ka dambeeya securityga adkeynayna, triple A, authentication, authorization, accountingkan dhiganaynaa. Sidoo kale waxaan dhiganaynaa NAT. Marka IP addresska local ku isticmaalayno iyo ka international aan messageda ugu dirano qof jooga Yurub ama America isku mid ma. So companyga marka la maray gatewaygiisu bedelaya, ku kale isagu ku siinaya, messagekaaga siinaya, saasuu ku diraya. Taas weeyaan NATkuna saasuu u shaqeeya. PLC-gan isaga laftarkiisa waa kind of security-ga kamida. Syslog waa kind of kamida protocolada lagu maamulo ama system adminska isticmaalaan. Syslog weeyaan ayaa lagu ogaanayaa. Sidoo kale NTP time deviceskeena dhan baan saxaynaa. SMB gana waa waxay isticmaala haday jeer network adminska isticmaalo, deviceyada iyo ku monitor gareeyaan, ku manage gareeyaan network deviceska. Ugu dambeynta IP version 6 baan qaadanaynaa. Wixii hore dhan halkaa wixii ka horeeyay IP version 6 baan isticmaalaynay configurationkeeda. Halkaa marka la marayo IP version 6, IP version 4 baan isticmaalaynay halkaa wixii ka horeeya. Laakiin halkaa kaa u dambeeya wuxuu noqonaya IP version 6 buu noqonaya, waana mid fudud configurationka kuwii hore oo dhan. Dhammaantoodna way wadaa qaadanayaan. Hadda dynamic routing protocolkan waan ku qaadan doonaa dhammaan iyagoo ah IP version 6, wuuna ka fududiyay configurationkooda. Arday, waxaan rajeynayaa inaad ila soo gaadheen ilaa halkaa guntiga gebagabadii. Haddaba waxaan sugnaabaa waa koorsadii oo aynu bilaabano. Waxaan ku leeyahay good luck adiga iyo dadaalka. Anigu wax alle wixii juhdiya waan kula garab taagana ardayo, adiguna dadaal. Hadday kaa go-antay koorsadan imtixaankeeda inaad qaatid aad noqotid Cisco certified hadaad noqotid, aad doonaysa inaad noqotid, waad gaari kartaa saan aniguba u gaadhay. Insha Allah waxaan rajeynaya arday inaad ka faa'iidaysataan casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.